Meeshani Galmudug matalan wuu imanaya, wuxuu ka cuntanaya agteenna intaasoo kilomitr soo jaraya, next day wuu noqon karaa. Ninkaani bacdiisu wuxuu dhiganaya meeshuu geelka isku cunteeyo, ma fahamtay? Ma rabni inay daakhil isku cunteeyaan, ma rabni geelyaashan u cunteeyaan, ma fahamtay? Geeljirayaasha waa in la siiyo koorsyo sidai meelaha sunta iskaga ilaalin lahaayeen oo soo geli lahaayeen, ma fahamtay? Shacabka intaas loo sheego, sunta lagu beero dhirtooda, biyahooda, everywhere second luuq yariisa degan yihiin. Halmasha waa saas all way laga badbaadi karaya reerka, ma fahamtay?
Daysara.
Ha.
Arrintaa waxay ku imaan kartaa marka iyaga inta durkisid deegaankooda aad dhex gashid oo kale, oo adigu deegaankaaga aad dhaaftid, laakiin inta deegaankaaga aad joogtid meesha iyaguna koodii bay joogaan hadda. Sababtoo waxaad og tahay 23 maalintii 25 August markii ay jabeen oo habqan ahaayeen in macnaha ay garaadadu ay hor istaageen ciidanka iyo maamulkuba oo ay dhaheen ma dhaafi kartaan xuduudeenna oo uma geli kartaan, ama magaalooyinkooda ha noqoto ama daaqsinkooda ha noqoto. Halkaa ciidankii awoodiisii maalinta iyadoo aysan jirin SNM awood leh ama 50 nin ama 100 nin oo maalintaa meel joogta aysan jirin. Laakiin haddii inta maalinkii hore loosii socon lahaa ama haddaba haddii dagaal dambe intuu dhaco hore loosii socdo, waad samayn kartaa taasoo kale in macnaha daaqsinkii iyo ceelashii iyo meelahaasoo dhan dee la sumeeyo, way imaan kartaa. Laakiin hadda ma imaan karto, sababtoo meeshii adna intaadi waa joogtaa waa la sor fadhiyaa. Marka tallaabada aa qaadaayay dee waxay noqonaysaa dagaal oo waa lagaa soo horjeedaa, opposite bay kugu yihiin.
Eeg.
Marka waa in la durkiyaa marka hore marka
Samaaha eeg, intaa sameyn ka hor somaa ina dadki ideyadii ka iibisid oo geysid maaha, ina ay dadka ka dhaadhicisid oo ku tira aagaas iyo aagaas saana ku sameynaynaa, reer baadiye kale usii sheego, isku sii diyaariyeen xaaladaasoo kale inay imaan karto. That's the only way la sameyn karo. Aagaas oo dhan la sameeyo, marka loo dhawaado dhinacooda la aadoba oo lagu soo tuuro madfacyada, sun ha lagu sii dhex shubo dhirtooda iyo biyahooda, sunta lasii raacsiiyo. Ma kusoo dhawaanaya. Laakiin reerkan waxaa lagu leeyahay 100 sano weliga maan reer Soomaaliya 100 sano reer kale daba socda. Waa la kibriyey, fiir walaal, waa la kibriyey. Weliga maanu dilin, guriga maan ku garaacin, madfac guriga laguma tuurin, wax laguma sameynin, laakiin waa la kibriyey sida nooc markii dhow leeleefyaa soo koraya. An haddii la dhibi laan reer baadiyaasha dhan u sheegi lahaa informationka, fiiriya halkaas jooga reerkan, xaaraan iyo xaaraan xalaal ma jirto, ilaahooga haystaan, annagana ilaahay noo haystaan, isku ilaaha nahay. Ayaga ilaahay wuxuu ka qabaa, aniga wax ilaahay magu sameyn maayo. Ha ha, kullu sun ku shub, ku abuur, waa kala bixaysa. Haddaa haysan bridgeka wax lagu dhiso, sunta ku abuur geedaha iyo biyaha ku shub, waa dhidhimanaya, ma kusoo noqonaya next time. Laakiin saan waan kusoo soconaya maalin kasta, kuwaagina waa naxariisanaya. Isku filan ku soco.
Saare.
Qorshahan Okay.
Isaga isku filan ku socon walaalo.
Wiilku ha ku dhameeye. Maya, waa in qorshe laga yeesho balaan.
Qorshahan qorshahan walaal Qorshahan walaale waxa weeyaan waqti dheer iyo iyagu soo wateen, wayna ku soo caana maaleen oo qorshayaal noocaas oo kaleeta ah oo u hirgalay baa jirta. Sababtoo ah waxa weeyaan maamadaa jirtay saare wax iska tahay isaga wallah jirka Dhulbahante iyo 20 jirka Isaaq Caynaba midba wax ka fahansan u maqash yacni Caynaba iyo inta ka shiisada yaa inu degi jira deegaankeenu ahaa. Si kastaba ha noqotee, kaarta kasta ha noqotee, in laysoo dhex dega ha noqoto, inay saas kale usoo degaysa ha noqoto, in godob markii la kala galo ay Dhulbahanta soo durkaan ha noqoto, adiga wax badan baa u hirgalay oo way soo durkeen. Bahashii maanta la fahanyey oo socon mayso dee garan mayaan oo wixii maanta laysku fahan laysku soo jeesay, qof kasta deegaankiisa iyo meesha Ilaahay ku beera isagaa leh. Waxaad xasuustaa xilligii dagaaladu ay ka socdeen ee Laascaanood, niman mas-uuliyiina inay qaarkood ay dhahayeen dhulku ma Guure, dadkaa guuree, ordee guura, dhulku waa Somaliland oo waxa weeyaan Ingiriis baa annagana siiyey. Marka yacni haddaad idinku qabtaan ordee aada, waa erayo ah oo dee la quyo dhibaato badan wax aan ahayn.
Dadkii walaal, dadkii ereyada ku dhahayay Ayaa maanta leeda adiga waa ka naxay hadalladaas dhan, dulinimadaas dhan lagugu sheegay inaa maanta adiga sii hor joogtid maaha, waa inaa plan vision dheer kasii baangaraysatid. Laakiin ayagii waxa weeye Yaa.
Ka naxaya. Yaa ku ka naxaya?
Waxaa ciidanka SSC waa ka naxaya. Wuxuu dhahay anigu dadka dhajiyo kama hadda ninkii noo yimaado waa yaalla.
Ciidanka maaha inanka iyagu intay shireen bay waxay ku shireen maaha keligeen inay dhuldurugsiga ay ku samaynayaan. Xataa nimankan maxay ahaatay Gudabiirse iyo Ciise deegaanadooda saas waxay joogi jireen meesha la bulaxarmiyey adigu Berbera agteeday deganaayeen Gudabiirse dhuldurugsi bay ku samaynayaan. So iyagu intay shireen bay balaankooda waxay idhaheen gobolada waqooyi horta juquraafi ahaana dhulka ugu yar bay degaan. Marka intay shireen bay dhaheen gobolada waqooyi sayn majority uga noqono dadka deegaamadooda aynu ku fidno. Marka qorshahan wiilka Gabiley ku dhashay iyo ka Hargeysa ku dhashay iyo ka maanta Qorlugud ku iyo Burco ku dhashay the same bay ka yihiin. Isku si
Amay fi hada filan anuu reerkaas hadday kici waayeen ayaga u taashaa isdhigta.
Maya, isku si bay u fakerayaan. Waa qorshe ay kusoo heshiiyeen, ka awow ka awow ay kusoo heshiiyeen, laakiin innaka qorshahaas ma haysano. Innaka dhibaatadayna haysaa.
Hal kalaa jirta.
Soo dhamaysa walaal, in yariisa inaan kaa dhamayso filan dhamee isku filan.
Hal kalena way
Maxaa isku filan tiraahdo qoshraa maxay sanaa?
Qorshaha aynaan meesha ka maqan kaa mid opposite ku ah oo ah nimankani siday u fakerayaan inaynu u fakerno oo aynu maxay ahayd iyaga deegaamadooda degno. Innaga hoostaas way soo degayaan, waad arkaysaa, way soo degayaan, abti bay kusoo degayaan, gabadh bay kusoo degayaan. Dadkeenii waaweynaa jacayl dhulkiiba jacayl kama laha. Horta markii horena waxay ku degeen maadaamaynu Daraawiish ahaynoo jabnay, dhulkii wuu banaanaaday. Dadki intii de Ingiriisku iyo maxay ahayd huwantiisii ay laysay maahan, intii kale deegaanka way soo faarujiyeenoo dee Doollo iyo hawdkan baa la galay. Inagu maynaan degi jirin marigii hore hawdkan, gobolkan Doollo maynaan degi jirin. Waa dhulkii dadkii Nugaasha kasoo cararay ee deganaabaa waxaa halkaa u cararay. Marka dhulkii oo bannaan bay soo degeen. Inta kale ee maxay ahayd ka dambeysay xilligii dowladnimo Ingiriisku ka baxay dalkana waxay ku soo degeen qorshahan abti baa leeyahay, gabadh baa loo yahay. So waa balaan ay soo dhigteen iyagoo dhan ay ka midaysayiin. Meeshii markay soo degaan ma noqonayaan, laakiin inaku waxaas ma haysano.
Okay, so waxaas anaga maxaa samayn karnaa? Plan maxaa haysanaa anaga hadda? Adiga isku filan.
Balaanka waxaa haysano waa inay dadkeena ka wacyigelino maxay ahayd dhulkan ay kusoo durkayaan dhulku inuu noo muhiim yahay. War maanta tuulo yar hadday kaa soo degaan waa wax kaa go-an, birita way kula sheeganayaan dhulkii. Hadda bohol bay soo degeen, dar weynay soo degeen, waxay daaqayaan dooxooyinkii. Marka hadhow way degayaan, markay degaan already dhulkii way kula leeyihiin. Waynaan markaa dadka dhalinyarada laga wacyigeliyo, odayaashii hore ee qaybna jabtay Daraawiish kasoo hadhay, qaybna maxay ahaatay kuwa dhoohanayaal maxaan dhahnaa dee kuwa maxay ahaatay xataa fahmi waaye war dhulkan annagaa lehay ma degi kartaan. Qofku hadda ha lagaa adkaado, xoog ha lagaaga dego.
Waa inaan no aniga anaa wada naga badaweyna.
Balse iyagu dhulkii gabadh baa dhashay, waa loo soo degaya, Xudun agteedaa lasoo degay oo iska daaye.
Aniga naga dawanay
Xataa ma dhihi karaan way soo degaysaan meeshan annagaa le ma degi kartaan, daaqa, laakiin ma degi kartaan, tuulo kama dhigan kartaan.
Okay, hadaba aniga hadaba the only option, this is it, the only option haysatid bridgeka Eeg, bridgeka wuxuu dhahay ninka waa lacag badan, bridge lama dhisay, waxaa lama dhisaa, sun baa loogu bedelayaa eriyada sunta ku shubtid iyo geedaha sunta ku beerno.
Marka kuwaas inaynu ku wacyigelin dhalinyaradeena inaynu ku wacyigelino. Optionkaan haysana waxa weeye.
Waxay noqonaysaa please eeg Dadkeeni ma maymay, dadkeeni ma tagayaan, ayagiina ma degayaan, ma fahamtay?
Walaal, suntii geedihii inaka u baahan.
Annaga ayaga ku xumeynayna ayaga ma imanayaan, ayaga sun ku shubtay soo imanayaan, intaasoo hectometerada ku shubtid kullu sun qaatiisid say u soo degayaan.
Way degayaan hadda waa haddaba waa la degaa. No, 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 walaal, inakii baa suntii xoolihii ma joogayaan hal meela ma joogayaan, xooluhu way soconayaan sooma.
Dada bes dada fiiri please hadda madax iska daaya dadka tanaasul dhulka eeg please isku aragta hadda fishin haysanin khalaas dadka dhulka hadiga idinku kulligii sibaa tihiin please.
Isku filan Saara waxaysan weli fahansanayn baad moodaa.
Bridge waxaa la dhahaa lacag isaga nin kara walaalo bridge waxaa la dhahaa bridge matalan waxaa la dhahaa lacag looma haayo, aragtan kusinaya bridge lacag looma haayo, beri yariisa silig ma dawiran kartid, ma xirin kartid, dagaal ma doonayaan qaadaan nimankaani halkan fadhiyaan. Okay, 3 sano ku socotaa bilaa balaan baa tahay, meelo kale lagaa maamulaya, maamulkaaga dhan sisi buu yahay. Okay, Shacabku inay istashtaan oo wax sameeyaan oo idea cusub keenaan, which is maxaa waaya best plan. Biyaha ciidda waxaa ku dhex qoshaysa sun adag waa ku beeraysa intaas hectometer, waa u gelinaysa dhulka Ilaahay xaggaas oo dhan dib ugu kuma soo noqonayaan. That's the only way haysatiin. Laakiin haddaad tiraahd maya, waa Muslin, waa sidan dee, marka khalaas dhulka ka guur soo sheegayeen.
Walaal, Inaan dhulka lagu shubin sun lagu shubin, maxay ahaatay, adba meeshan waad u baahan tahay.
Ani ma u baahni.
Xoolahaagii baa daaqanaya.
Ma iman maaya, ma tagi maayaan.
Waxaad samayn kartaa.
Waa xira sugsita, waa xirayna dhinacayga, ma imanayaan, ma rabi, ma fahamta? Qaado isku filan.
Colaad kuma soo degi karaan dhulka. Cidina kuma qabsan already. Waa dadka deegaankaas way aqbaleen. Iska daa kuwa halkan biraagada ka qodanaya, iyagoo barkadihii qodanaya bay dad laayeen. Taas markaas duulimaadkii kuwii barkadaha qodanayay baa la laayay. Halkaas dagaalka ka bilowday. Dagaalkaas Kalshaale muxuuse Kalshaale maanta innakaa gacanta ku hayna, Meygaagle innakaa ku hayna, ilaa deegaamo fara badan oo markii hore ay daaqi jireen way colaadi bay uga carareen. Dhul fara badan dagaalkii Kalshaale maxaa laga faa'iiday? Dadka inay maskaxiyan xataa uu soo noqdo oo yidhaahdo dhulkeeniiba way degayaan nimankani, oo dhulkii maxay ahayd dib loogu soo noqdo oo tuulooyin laga dhigto, oo iyaga hadda maxay ahayd Qorulugud waxa ka sheeyay degaan. Marka nimankani nabadda ayay maxay ahayd dhulka ku boobaan. Hadday colaad noqoto ma degi karaan. Hadda 3dii sano wax fara badan fara badan fara badan bay ka carareen dhulkii ay xoolahoodu daaqi jireen oo inagu aynu nahayn. Hadda ma joogaanay. Boodhley baa ka mid ah, xataa Ceergaabo ciidamadooda xaggay joogeen? Hadda Ceergaabo gudaheeda unbay joogaan maahaane dhulkii kale way faarujiyeen, because dhulka kale ma ayna lahayn. Nabadda ayay ku fidaan. Inaynu dhoohannahay, odayaasheenu dhoohan yihiin way ogaadeen. Marka dhallinyaradeenu waa in laga wacyigeliyaa dhulku waa muhiim. Tuulo yar haddii lagula soo dego waa hadhow waa lagula sheeganayaa dhulkii. Oo sababta hadda Sool oo ay 10% kama degaan, magaalada Caynaba gudaheeda bay degaan, tuulooyinka u dhow degmadaas, tuulooyinka u dhow ay xukunto innakaa leh, innakaa degnaa. Haddana gobolkii Sool bay sheeganayaan. Waa halkaa magaalay ka degan yihiin, magaalada yar Og la dhaho. Ma meel kale ka degan yihiin? Waa maya. Waxaan ku leeyahay bariga Sool, bariga Sool.
Inaba isku filanay berigii dowladda 18-ka gobol, Caynaba waxa ahayd degmo ka tirsan Sool. Annagana waxaan ku lahayn Tog Dheer, Buuhoodle. Marka intii ka dambeysay iyagu hadda ee dowladaha sheeganayeen, dee Caynaba waxay ka dhigteen iyagu gobol baa u malaynayaa. Marka
Way gobolkiina adeer ma noqon, 18-kii gobol baa lagu xisaabiyaa, laakiin fiiri hadda Buuhoodle markaad tira walaalihii dhulkaada juquraaf ahaan, degmada Buuhoodle waa degmada ugu ballaaran gobolka Togdheer juquraafi ahaan adiga.
sheekadan in adeer sheekadan in adeer